Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinleh hambalyo, hambalyo, hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna xildhibaanka aqlabiyadda badan leh. Allahu akbar! Ciddii iska hadlaysaa ha iska hadasho. Chance waxaad haysataa maanta oon ku siinayaa qof walba oo Soomaaliya intaan dee Soomaalinimadu qiimaba la lahayn ha iska tagto, laakiin haddaad jamaahiirta ka mid tahay, brograamkan share garee, chance-kaaga ka faa'iidayso. Hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudanaha aqlabiyadda badan ayaad soo qodaysaa. Xaaji Boy waa ku salaamayaa. Faadimo Faarax waa ku salaamayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Jamaahiirta ku kaca. Allahu akbar! Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bishaaro Jaamac waa ku salaamayaa. Halkan waxaan salaa Cabdisamed, Cabdisamiic waa ku salaamayaa. Faysal Toronto waa ku salaamayaa. Jamaal Suri Cali Cali waa ku salaamayaa. Share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Nuxuusku ha iska hadho, nuxuusku ha iska hadho. Waxaad mooddaa saaka inaan golaha shacabka dhex taagnaa, toorina waa hayste daf mirgigaan isjari gaari saaka baan isjari lahaa hadday dhici lahayd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mudane, hambalyo mudanaha aqlabiyadda badan leh, maasha Allah, ee ka dhashay jamaahiirta. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka iga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waan faraxsanahay. Deeqa Shardi waan ku salaamayaa. Jamaal Suuri Cali waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa iskale awooddaas, subxaanahu wa tacaala. King Ilaahay riyadaydii waa rumeeyey, maasha Allah. 3 sannadood iyo bar ka hor waxaan idiin sheegay inaan ku riyooday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbadaynaya tarabuunka magaalada Muqdisho ka khudbadaynaya, oo Maxamed Siyaad Barre dhabarka ka soo galay. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd: "Jaale madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhabarka kaa soo galay, ma og tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa igu dhex nool yahay." King of Somalia inuu yahay anigu halkaasaan ku sugayay. Maasha jeclaaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qulubta shacabkuu degey, qulubta baarlamaankana waa degey, maantana baarlamaanku dhex degey. Allaahu akbar baanu leenahay. Guulaysta dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waxaa faral kugu ah inaad hambalyo, hambalyo soo qorto. Deeqa Shardi waa ku salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ha niyad jabina. Dacar Nabad iyo Nolol wuxuu ku caanbaxay inuusan niyad jabin, inuusan dib u noqon, inuu mar walba guusha rajaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu khayr ka sugo. Khayrka waa soo noqday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ah mudanaha aqlabiyadda badan, ayuu maanta wuxuu inoogu soo noqday inuu inoo dhex fadhiyo forever, forever, lifekiisa inuu xildhibaan ahaado, golaha shacabka inuu ku jiro, inuu ummadda Soomaaliyeed u adeego, u shaqeeyo. Ka naxow nafta waa ceeb baa ka dhacday. Lama arag iyo lama maqala. Nin baa iska istaagay, iska cabaaday. Aryaa aamusiiya? Aryaa iga aamusiiya? Yaa aamusiiya? Anoo isleh oo qudhub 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 inta yiri dhub dhakool soo istaagay. Waa ma tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waad ma tagtay, laakiin aniga runtaan kuu sheegayaa. Liibaan Xaaji Caanood waa ku salaamaya. Runta ayaan kuu sheegayaa, walaalow. Calaadda Golmudug taalla ee Mareexaan nimanka la yidhaahdo iyo Habargidir ay isu qabaan, golaha shacabka cuqdada ugu dhex dhimee. Meeshaan Soomaaliya iskale, Galmudugna maaha. Aniga runtaan sheegaa, xaqiiqadan ka hadlaya.
Calooshaad ka bugtaa. Nimankanaad la soo taagan tahay oo kabaha lagu aasay afar jeer maad diyo ku qaadee? Ilaan dowlad ahaan waa ku qaadatay, diin ahaanna waa ku qaadatay, dhaqan ahaan waa ku qaadatay. Golaha shacabka maad diyo ka raadee haddana? Ta kale, ma waxaa isaga kaa qaldamay maxkamad iyo golaha shacabka? Meeshu maxkamad maaha, waa golihii shacabka. Shacabka Soomaaliyeedna waa u siman yihiin, waa u siman yihiin. Qof Soomaaliya oo qof kale kaga laandheeraysan ma jiro. Hawiya waa diiday nacasnimadaada. 60, 70 ku dhowaad Hawiyaha fadhiday, afar nin oo kugu hayba, kugu reera baa farta taagtay, laba waa aamustay. 40, 146na Farmaajoy aadeen. That is Somalian people, not qabiil, not tribe, Somalian nation bay ahaayeen. 146 xildhibaan inay yidhaahdaan ku soco, waad mutaysatee, magacaa ha jiro. Sharafta Cabdimadaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin tuuga oo khafiisa oo ummadda Soomaaliyeed taqaano oo Hawiya yaqaano, hoos ma dhigi karo. Sharafta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qof inkiri kara oo Soomaaliya oo dunida ku nool, iska daa caalamka kale, qof Soomaaliya oo inkiri kara ma laha. Karaamadiisa, sharaftiisa, haybaddiisa, dadnimadiisa, Soomaalinimadiisa, wax walba. Allah ya cisag. Madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay thank you, shukran, khayr Allah ku siiyo. Ducada shacabka Soomaaliyeed baa ku garab taagan, shacabka Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Duco, maal iyo dhiig shacabka Soomaaliyeed baa kula dhinac taagan. Jaale madaxweyne, we know who you are and we know who they are. Xaqiiqa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka uu yahay waa naqaanaa. Qaylisoy qaylo badanna waxay yihiin waa naqaanaa. Dad baa la laayay, kuwii xalay la laayay yaa laayay? Cabdiraxmaan weydiiya, kuwa xalay la laayay yaa laayay? Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay eersadeen. Robow ayay eersadeen. Al-Shabaabta Villa Soomaaliyay eersadeen. Kuwaas Soomaaliya ma ahayn miya? Afar mooryan waa adiga meel walba isla soo taagaye oo golo walba la taaganee ku ceeboobaye. Kabahaa lagu aasay, yaa aasay? Adaa aasay. Haddii la aasayna adaa kabaha ku aasay. You bury them with their shoes. Soomaaliya, waxaan idiin sheegaa, mooryaantu iyagu ma 400 oo geela diyadoodu, 400 oo geela miyaa diyada mooryaantu? 100 waa qaatay, mar labaad waa la siiyey, 200 oo neef oo geeloo kale u raadaa. Iimaanka Alla kaa qad. Ma waxa kugu fillaan weyday meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yiri kala lufo oo irsaaqadda ka raadso? Yaa kugu fillaan weyday? Kuguma fillaanayso. Xamsaa kugu haystaa, Xamse ayaa kugu haystaa. Xamsoo qaxoontinimo ka soo daalay tan iyo maalintay Soomaali la abuuray, qaxoonti ah baad ula timid musuq maasuq iyo inaad wax dhacdo. Mucaawina Xamse waa yaqaanaa, waana kaa badiyaa. Isagii baad ula timid, Xamsaa kaa dhigaya taas. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, he is the king of Somalia. Maxaa caddayn kuu ah? Waa xildhibaanka aan dhicin ee aqlabiyadda ma dhaco. Lifekiisaa kursiga ka kicin karaa. Not you, not Xasan, not stupid kale, not balaayo kale. Inuu dhinto Ilaahay ka bari. Annagana waxaan u ducaynaynaa inuu 200 oo sano gaaro, cimri dheer iyo cibaado inuu ku gaaro iyo caafimaad.
200 years. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu gaaro, si aad ciil ugu dhimato, si aad calool xumo ugu dhimato. Shaqfalaha ka dhididay, shaqfalaha iyo naasaha dhaadheer ee aad kuwii Kuuba moodo. Naasa dheerida ayaa ku nuugu jiray. Nacallaa ku dhalay, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, naasa dheere. Ilaan ceeb looma dhinto. Naasa dheere, naasa dheere, malaqya dheere, kuwaanaa ka dhididaya. Kuwan libaaxaa ifuulay mana dhuusin. Ceebdhe, beendhe, been. Libaaxaa ifuulay, Farmaajaa arkay, ma dhididin. Wallaahi waa been, ma dhacaysee, wax dhici kara maaha. Ay, wiil wiil dhalay, haddaan lagaa dhididin maadaa rag aba? Haddaan lagaa dhididin marka lagu arko, hadduusan raggu markay ku arkaan haddaysan dhididin, maadaaba raganimo iyo laba xiniyood baleba. Wiil wiil dhalay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddau arkow dhididay, intaa laga dhididaaye. Bini'aadan labada shaqfalood ka dhididaya weligay ma arag, weligay ma arag, cabsi darteed. Kaaga darane, baarlamaanka markuu saa u soo galay haybad leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii wiilkii socodka dahabigaa lahaa, markuu baarlamaanka saa u soo galay, indhaha 157 xildhibaan indhahoodu meel kale ma aadin, isaga basay aadin. Shock waxaa ku dhegtay koronto, qof koronto ku dhegtay maalkiisa. Dadkii baarlamaanka, xildhibaanadii fadhiyey oo dhan ayaa waxaa ka lumay attentionkoodaa lumay. Sharaf iyo karaama taasa ka ahaato. Waxaasaa hero lagaa yidhahdaa niyo geesi geesi dhalay. Waxaad barnaamijka maa naga share garaysaan oo maad hambalya soo qortaan. Waxaa idaawanayaa kaalay manaar iyo naxlibaa bes. Dadkan idaawanayaa manaar iyo naxlibaa, ma maysan jamaahiirtii nabad iyo nolol ahayn? War baalkaan share garaya. Dad baanu buudka la kor maraynaa, buudka, buudka, buudka. Wixii dhacay, wixii dhacay, guushii dhacday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loogu hambalyeeyo, ha la siiyo. Dalkan isagaa iskale, waxba yaan lays adkaynin. Mucjisada Soomaaliya waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran wiilkii laandheeraha ismoodayey ee Badbaado Qaran la baxay oo golaha shacabka dhexdiisa afar qof ay farta taageen. Hawiyaha laandheere ku haya ha iga hadho. Hawiye ayaan laandheere ku ahay aniga, ha iga hadho. Beri horaan ogaa inaan hawiyenimo laandheere lagu noqoyn, beri horaan ogaa. 4 minus 146, how many is difference? 102. Siduu kaaga cod dheer yahay, siduu kaaga cod badan yahay oo kaaga xiniyan wen yahay Cabdiraxmaan, runtaan kuu sheegaa. Soo qora hambalyada. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hambalyadii aaway? Jaaniskan qaata inta aan hadlaayo, hambalyo soo qora, ha loo hambalyeeyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo qofa, sharafta ummadda Soomaaliyeed oo qofa, karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo malaasan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo qora, ha la qoro, ha la qoro. Qofkaan qorini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalinimada asal kuma lihide. Hadday gacmahaagu kari waayaan hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah kaa gooye, iska jar, saliid kulul gasho. Waar saliid kulul gasho gacmaha. Gacantaadu waxay qori leedahay hambalyo madaxweyne. Madaxweyne kale ma jire, hambalyo madaxweyne bes ka qor adiga. Then people, they know what you mean. I'm telling you, madaxweyne mahadsanid, madaxweyne hambalyo. Qora, qora, qora. Maxaa yaa ka cabsanaysiin? Yaa ka cabsanaysiin? War yaad ka cabsanaysiin? Qora, like-ta dhag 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 dhag, share-ta dhag dhag dhag. Candhaweyne naasa dheer ha loo geeyo.
Naasa dheerida ayaa ku nuugu kala jiray, nacallaa ku dhalay. Candha dheere, naasa dheere, naasa dheere. Share gareeya, aad u share gareeya, ka faa'iidaysta. Aniga nabad iyo nolol waxaan idiin sheegaa, this is your chance. Ka faa'iidayso, soo qor hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hambalyo keliya haddaad soo qorto xitaa, the world knows where you what you mean. Meeshay u socoto adduunyadu waa og tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u socota, iyo kale u socota. Maanta waxbaa ka dhacay, guul iyo gobonnimaa ka dhacday, ragna waa ku ceeboobeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, naasa dheerow, hogayoo ba'ayow, hogayoo ba'ayow, wiil Ayuub la yidhahdaa magacaa kuu baxshay. Hogayoo bay, hogayoo bay, hogayoo bay. Sidii waxaan kugu tilmaamay xitaa ma garanayo. Talaan ku siinayaa, talada igama qaadataan Hawiyow, kamana maarantaan. Waryaa candha dheerow, talaan ku siinayaa. Wiilka naasaha kuubaankaa leh, jismigana Soomaaliga ka haw, naasa kuubaanlow, talaan ku siinayaa. Taladaan ku siinaya waxay tahay, warniyow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saad u lahayd waad xiiqday. You are tired, sick and tired baa tahay. Il haddaad ku dilayso beriga waa ku soo ag fadhiistay. Markaad wac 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 baad tiri, markaasuu ku soo ag fadhiistay. Qof bini aadan idinma dhexayn, hal qofaa idin dhexeeyey, hal qof oo idin dhexeeyey. Halka qofna wuxuu idiin dhex galay shiirka kaa soo baxaya inuusan madaxweynaha dilin. Hiiro baan leeyahay ninkaa adiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idiin dhexeeyey ee shiirkaaga ka difaacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee mar walba barafuunka isku buufinayey si aan shiirkaagu madaxweynaha u dilin. Hambalyaan leeyahay ninkaas geesi geesi dhalay, taariikhdaa ku xusi doonta. Taladan ku siinaya warka waxay tahay, madaxweyne, ninka la yidhaahdo Naasa Dheerow, taladaan ku siinaya waxay tahay oo runta ah, niyahow, ninkan burji raganimo, soomaalinimo, awood, caqli, xigmad kuma gaartid. Hal sawir oo uu leeyahay baraha bulshada haddii lasoo dhigo, bilaayiin qof ayaa saa u qaadaysa. Maanta waxaa la ilaabay sidii ummadda Soomaaliyeed u taallay, dadkii aad xasuuqdeen xitaa waa la ilaabay. 2 maalmood baa tacsidaasi taallay. Waxaa argagixisada aad ku samayseen ummadda Soomaaliyeed waa la ilaabay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa haysta meediyaha meel walba. Ma qanacdidoo ma quusatid miya? Warniyahow, ninkan ninka aada gaarin shaab baa la dhahaa, reer magaalaa la iska dhigaa. Ninkan reer Baaberi waay. Inta lagu soo ag fadhiistaa gacanta laguu soo taagay oo lagu yidhaaye iska saaraa lagu dhahay. Waxaan annaga waxaan maba oginba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intuu soo ag fadhiistay nin baa u dhexeeyey, aa gacanta loo soo taagay, ashuu farta shaag leeyahay. Gub gubi dhashay baa ku heshay. Okay, hambalyada soo qora. Anigu waxaan ku leeyahay marka, Cabdiraxmaan Naasa Dheerow, naasa kuu boolow, laba jismi baad isku wadaa, jismi soomaalinimaa iyo naasa kuubaan ahaad wadataa. Kow dhe, waxaan kuu sheegaa, caqliga naasuhu kaa galay, raganimaduna naasahay kaa gashay. War waxaa inta kuugu jira malaha waaba caano. Runtaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad ku daashay adeerow, ilna waa ku dili kari weysee, isku qarxi. Hadda bolaha shacabku kula fadhiyaa. Awal wuu kaa dheeraaba, hadda wuu kuu soo degayoo golihii shacabka oo kula fadhiyaa. Isku qarxi bug maya dheh, dib oo dambe yaan hadalkiisa lagaaga maqlin.
Lagaa maqlin. Xataa haddaad u baahan tahay magaciisa aaladda la dhahee rootiga la marsadee Farmaajada la yidhaahdo, haddaad u baahan tahay batar ii keenadha batar. Farmaajo dambe yaan lagaa maqlin. Runtaan kuu sheegaani, xaqiiqadan kaala hadlaya. Kuwa kale Hawiyana waxaan leeyahay, war ninkan iska ilaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wata oo wehelu ma baahna. Ilaahay baa wata, Ilaahay baa wata. Waa qof Ilaahay wato. Qof haddii Ilaahay watana waxba lagama qaban karo, xabad lagama bedeli karo. Hawiyow, siyaasiga Hawiyow, waxaan idin leeyahay, mooryaanta Hawiyow, waxaan idin leeyahay, Farmaajo nimayahow iska ilaaba. Magaceedii baa iga fakaday, xildhibaanadda magaceedii uu iga fakaday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta tiri madaxweyne halkan soo fariiso yaysa ku cunin. Magaceeda iisoo qora please, waan codsanayaa. Sacad maxaa lahayd magaceeda gabadhaas? Magaceeda ha la iisoo qoro. May maqlaysaan? Ha la iisoo qoro. Waa u hambalyo rabaa xildhibaanadaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo Sareedo. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Deeqasha, Deeqasha, waad mahadsantahay. Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo, guulayso, sharaf iyo karaamaad leedahay. Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku xusi doona, taariikhdaad meel kaga taallaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo waalidka iyo awlaaddaada iyo warisadaada inuu isha kuwa xun Ilaahay kaa hayo. Yay ku cunin, inaysan ku cunin, inaysan ku qumayaysan. Ilaahay baanu ku magan gelinay. Waxay tiri halkaas soo aniga halkaas soo fariisay tiri yaysan ku cunin. Ceeb baa ka dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb baa ka dhacday. Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo, gabarh Soomaaliyeed besaa, gabarh Soomaaliyeed besaa gaari karta guushaas. Cabdiraxmaan, gabadhaa Soomaaliyeed ayaa kuugu filan jawaab. Inaan anigu kuu jawaabo iyo inuu Ayuub kuu jawaabo iyo inay rag kaloo Soomaaliyeed kuu jawaabaan, wallaahi may ahayn, laakiin buudkaan kula kormaraynaa. Xildhibaan Sareedaa jawaab kuugu filay. War halkan soo fadhiiso, yaysan ku cunin. Subxaanka yaa cadiim, subxaanka yaa cadiim, subxaanka yaa cadiim. Xishoodku hadduu yaraado, xishoodkaagu hadduu yaraado, waxaad noqonaysaa duqsigii meel walba daf, meel walba dug, erlo walba qab, shidanaaba shidan, ha igu dhacdo, hallay buruseeyo, maxaan cunaa bes. Sheergareeya barnaamijka, naga sheergareeya, aad sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Sareedo ha la soo qoro. Sareedo, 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 guulayso, guulayso. Nasab nasab dhalay. Anigu reeraa tahay ma aqaano, meelaa ka soo jeeda ma aqaano, gobolkaad ka soo jeeday wallaahi ma aqaano, laakiin waxaan kuu qirayaa inaad tahay gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo haybad leh, garata waxa xun iyo waxa san. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan congratulation kuu leenahay. Aad iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay, Xildhibaan Sareedo, naftaada iyo owlaaddaada iyo warisadaa iyo waalidkaaba Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro ha ugu naxariisto. Maasha Allah, waad naga farxisay, aad iyo aad baad nooga farxisay, waana kuu ducaynaynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xildhibaanadaas geesiyadda ah, Xildhibaanad Sareedo, ha loo soo qoro, ha loo soo qoro. Aamiin, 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 aamiin. Dadka fiican waa jecelnahay, dadka runta sheega waa jecelnahay, dadka Soomaalinimadu ka buuxdo waa jecelnahay, dadka akhlaaqda leh ee diinta leh ee Soomaalida waa jecelnahay. Ma necbin, qabiilkana waa necabnahay. Qofna qabiil anigu kuma rabo. Haddaad qabiil igu rabto, maha rabto ka bax. Anigu qabiil kuguma rabo, kuugumana gargaarayo, igumana soo hoos geshid. Habeenna kuma aqaan, maalinna kuma aqaan. Anoo Soomaalinimo arkaaya, Anoo Soomaalinimo arkaya inaan laandheeraan ahay reer aan ku sheegto, oo kii laandheernimada sheeganayay ee reerka aanu ka dhalanay laandheeraan ku ahay lahay ayaa maanta baarlamaanka gudihiisa wuxuu ka helay mooshinkiisiibu, wuxuu u helay afar cod oo isaga ku jiro, minus isaga saddex isagaa ku jiray oo gacanta saa u taagay, xataa far ma taagin, shan farood. Wuxuu is yidhi shan qofa kuu noqdaan, saasuu yidhi. Waryaa, waxay gabari garatay gabdhihii aad lahayd caqligoodu, anigu ma dhahayo waxay gartaan agarataa. Naagaha Kuuba ku nool ee naasaha dhaadheer adaa ka naas dheer, marka caqli kuguma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wixii maanta kugu dhici lahaa 10 sano oo dambe xusuusta ha kuugu jiraan. Recording baan samaynayaa, history baan samaynayaa. Historyga kugu dhacay, it become a bad history, bad history. Maanta waxaa kaa history fiican qofka miskiinka ee magaalada Muqdisho jooga ayaa kaa history fiican saaka. Bal mediaha soo daawo, go and look the media. Hadalkaagii dib u fiirso, ficilkaagii dib u fiirso, dib isu fiiri. Mise ma daawatid waxba, waad ka naxdaa markaad aragto, waad dhaaftaa saan. Taleefkaaga kuma istaagi kartid, saana dhehe, baf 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 baf, waa gudbay, meelaad socotaa garan weye. Mediaha tag haddaad caqli leedahay oo ay garasha kugu jirto. Do only one thing is for your life: forget about tribalism. Reer iska ilow, forget about the reer, ilow, ka dhimo, ka dhamow. Waa haddaad caqli leedahay oo ay xisaab kugu jirto, caqliga iyo gacantaba haddaad ka xisaabtamayso, reer hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, Farmaajo camal ha u dhaafo. Wuu soo fadhiistay, qofna wax ma weydiisan, xalay oo dhan hurdo la'aani ma dilin, ha la ii codeeyo ma dhihin, cidna ma baryin, cidna lacag ma siin. Adigu xalay iyo habeen hore dhammaad juhdi bixinaysay, lacag qaata lahayd. Kuwii kugula jiree sagaalka ahaa waa ka baxeen, saddexaa ka soo hartay, lixdii kale meel laguma sheego. Laandheeraan ahay, reer laandheeraa baan ka dhashay. Saddex iyo adiga afar. Wallaahi baanan qabiil laandheere ku ahayn, ani waa ogahay. Waxaan laandheere ku ahay wiilashaas iyo gabdhahaas qurquruxda badan ee muslimka ah, Ilaahay sameeyey, Ilaahay khalqay, Ilaahay qurxiyey, Ilaahay diinta Islaamka waafajiyey ayaan laandheere ku ahay. Haddaadan taas aaminsanayn, dixrigaad ka liidataa, dixriga. Waan idin salaamayaa. Hambalyo, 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 Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha aqlabiyadda, king of Somalia. Anigu xildhibaan ma dhahay, the king of the parliament, that is the name. Waa in wax la bedelaa. Cabdiraxmaanna xildhibaan loogu yeeri maa, Farmaajona xildhibaan loogu yeeri maayo. Cabdiraxmaan xaaraan iyo reer ayuu kursiga ku soo fadhiistay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku soo fadhiistay Somalia nation like me, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is a king of the parliament and the king of the nation. Ciddii diidi kartaa car ha diid, car diid, car diid. Laga bilaabo maanta, the king of the parliament, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, hambalyaanu ku leenahay, waanu kuu hambalyaynaynaa. Guulayso, guulayso, sabar badanow, guulayso. Sabirkaagii baa soo duxaya, wuu soo maaxayaa, wallaahi waa soo maaxayaa, sabirkaagii baa soo maaxaya. Shalay kuwii kaa hiiliyey ee Xasan doortay sow ma aha kuwa haddana maanta adiga farta kuu taago? After 3 months way regret gareeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. 3 months gudahood 146 xildhibaan, wallaahi waxaan dhihi karaa Way ka shallaayeen, way ka shallaayeen lacagtay qaateen, way ka shallaayeen qofkay doorteen, way ka shallaayeen waxay sameeyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin middaan, laakiin next time xildhibaan walba waxaan leenahay, war xildhibaanka 5 sano, 4 sano ka bacdi imaan doonow, sida kuwan ay hadda yaa laytanii u taagan yihiin yay kugu dhicin. Xaqa fiiri, Soomaalinimada fiiri, sharafta fiiri, karaamada fiiri. Ninkay doorteen waa ninka xalay amarka ku baxshay in dhulka lala jaro, Hotel Xayaat wax allaaliyi waxa ku jira la baabi'iyo. Dowladday doorteen waa arkaan, kii ay doorteen wuxuu keenay waa la arkay. Xildhibaanada waxaan u malaynayaa way idin soo gaartay fariimihii aan idiin soo diraynay. Bini'aadamku waa qaldamaa, dib iska saxa, Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, wuu idin cafinayaa. Ilaahay u noqda. Shacabka Soomaaliyeedna haddaasaan ku sii socotaan waa idin cafaayaan. Cafis raadsada, aniga waa iga talo. Cafis ummadda Soomaaliyeedna weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana weydiista. Inta ay naftu qaayib idinku tahay oo ay naftu idinku jirto, dembi baa gasheene oo aad 20 milyan oo qof oo Soomaaliya oo dunida dacaladeeda ku kala rafaadsan oo dalka gudihiisa ku rafaadsan, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa dembi ka gasheen. Ha isdhihina dembi maydaan gelin. Istaakfiru la dhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiista, way idi cafinayaan. Shacabkan 30 sannadood waa sabraayeen, waa idi cafaayaan. Laakiin haddaadanna weydiisanin cafis, wallaahi ma cafis maysid. Godkana keligaa ha lagu geeyaa, kula tegi maa Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaadna kula tegi maa. Saa adduunkayba hadda kugu ciqaaboyaane, qabriga kaaga daba tagayaan. Kuwa maanta la laayay qabriga uga daba tagaan, iyagu laayeen. Waxaan kuu sheegaa marka, qof walba, wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, waxaad ku quusataa nin jeclaysi iyo lacag inaadan meel ku gaarin. Ilaahay tiisiina waa meel, Ilaahay tiisii waa meel. Nimankii shalay ka raayey, nimankii shalay xaqiray, nimankii shalay dhulka ku jiido, maanta haddana way regret gareeyeen. Waxay doorteen bay arkeen, seeshay noqotay arkeen. In 3 months, 3 bilood gudahood, 3 bilood gudahood. Markaasuu wuxuu is yiri, miday naasa dheere yidhaahdaan, chance baad ku haysataaye, buudka la kormar. Ilaahay mayuu dhahay, maya. Buudkuu rabay maanta inuu la kormaro, laakiin isagaa buudkaas la kormaray. Alxamdulilah, awooddaas Ilaahay baa iskale. Ilaahii shalay kuwii adiga Cabdiraxmaanow ku garab taagnaa ee Xasan kula soo saaray maanta kaa hor keenay ayaan waxaan leenahay alxamdulilah, Allahu akbar, Ilaahu adaa weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Laakiin waan qaldami gaaray saaka, Ilaahayse mayuu dhahay inaan qaldamaan ku dhowaaday saaka. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan dhahaa ma garanayo. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, Ilaahayna waa i cafin doonaa. Ilaahayow i cafi, idinkuna aamiinii soo qora insha Allahu tacaala. Waad salaamantihiin dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, intaan gooni u salaamay iyo intaanan gooni u salaaminba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. I love you, all of you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamijka soo follow gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan isagaa khalqadaye, isagaa uuntaye, Ilaahay ummaddan ha kuu badbaadiyo, hana kuu guulayo. Waan ognahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta way ku farxeen. Ilaahayow maanta waad naga farxisay, Rabbiyow Raxmaanow farxadda noo siyaadi. Ilaahayow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoaanu kaa tuugnay, Ilaahu wax dhiba nooga hay, Rabbiyow Raxmaan. Ilaahu qalbiyadeedu degay, Ilaahayow qalbiyadeeda ku nagee. Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax. Inta ka soo saara de, soo bax dhaha hadda. Inta ka saara, inta ka saara. Farmaajow dacarka soo bax dhaha. Ii duceeya inuu iga soo baxo. Ilaahay xitaa idinkama aqbalo haddaad iigu ducaysaan Farmaajow dacarka soo dhex bax. Ilaahay xitaa idinkama aqbalo. Raalli baan ku nahay, qabiilna kumaanaan jeclaan. Waay wada taqaanaan, aniga qabiil kuma jecli. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku jeclahay only kalsoonida uu Ilaahay ku qabo iyo raganimadiisa. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed ku dheganaa oo uu dhakaariyeynayo, bax, ka foq, ha qaniinin, Soomaali waaye, ka foq, ayow eygu dhalay, ka bax dalka ou lahay bis jeclaa. Sababtoo ah kuwuu cadowga ka kicinayo miinis anow iga kiciyey cadow. Maalintuu gabar Soomaaliyeed ka farxiyana anuu iga farxiyey. 6 sannadood ayaan farxad iyo rajo qurux badan iyo nolol ku noolaa. Hoob xalay baa u dambaysay wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxaa la amray in lagu dunsho, la laayo, iyadoo lasoo badbaadin karo. Isku doorsan maaha, qabiilna ku taageeri maa, qabiil ma kugu taageerayo. Xasano, waa ku nacbahay. Ilaahayna waxaan u malaynayaa saan kuu nacbahay inuu kuu necab yahay. Sababtoo ah, sababtaan kuu leeyahay kuu sheega, waxaa tahay ninkii bakhtiga Kenyaatiga u sujuudayay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma jecla xaqiiqa, laakiin waa lagu sii dambaajaa, dembigaa laguu badinayaa. Ilaahay shaydaan buu dili lahaa oo uu ka oggolaaday in inta dunida laga laabayo inuu iska noolaado, shakhsiga ugu dambeeya noqdo. Sabirkiisa Allah subxaana wa tacaala, adigana dembigaa laguu badinayaa. Waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad barnaamijka u soo garab taagteen, sida aad hambalyada u dirteen. Madaxweynahana waxaan u malaynayaa inay gaari doonto the king of the parliament. Saasaan kaa rabaa. Waan idin salaamayaa. Maqribkii baa dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala baa salaadiisa aadaynaa. Maasha Allah, cidday maqrib u tahay, cidday casri u tahay, cidday duhur u tahay, walaal, salaada og, salaada hala aado. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. I love you, waan idin jeclahay. Haniya jabina. Caawa jamaahiirta aniga mid iga qora, haniya jabina. Buurta waa fuulnay, waa ka soo dhacnay, haddana waa fuulaynaa, laakiin haniya jabina. Wuxuu yidhi ninkii cayri way heree, waa la doogiye, yaa la dacaro. Ha qalbi jabin weligaa, haniya jabin, have strong heart. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu hiilinaya. Lagama yaabo. Ha sugin inta inuu Farmaajo ka soo baxo. Ha sugin inaan ka noqdo hadafkayga ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Sabab waa Soomaali, xayawaanow, reer maaha. Jamaahiirta markaan hoos uga dego miinis reer xun oo uraya oo khatiifa oo aniga qaaraan iga raba aan hoos u aado. I am number one jamaahiirta Nabad iyo Nolol, number one, never ever. Intuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda fiiriya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo ansixiyey oo loo doortay xildhibaan aan dhicin inta uu nool yahay. Anigana waxaan ahaanaa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar Nabad iyo Nolol, inta aan noolahay. Sabab cid iga wareeji kartaa ma jirto. Shacabkayguna raalli bay igu yihiin. Ma ka degaa? 90 qof baa saaran. Soo qora, war xildhibaanimada ma ka degaa? Ma iska dhiibaa? Ma igu haysataan? Maya. Intaad idinku ii ogan tihiin inaan ahay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa saarnaanayaa.
Anigiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saasaan usoo taagnaanaynaa, labada xildhibaan ee aan dhicin. Guulaysta, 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 reer Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, gul iyo gobonnimo, farxad ku noolaada. Farxaddii way bilaabatay, maasha Allah. Madaxweynaheennii waa king of the parliament of Somalia. Hoos ma degaayo, kor ma u dhacaayo, ma dhacaayo. Madaxweynenimanu ku noqon karaa. Hadduu madaxweyne noqdo xitaa waa xildhibaan, ma dego, waa the king. Xildhibaannimadan iga dhaafa, iga waa inaan tiraa qalbigayga, waa inaan ka tiraa. Xildhibaan ma aha, waa the king of the parliament. Saas ma isku ognahay? Wallahi waa diideen, iyo bilaahi iyo tallaahi, qur-aankay ku quuso. Waar waa diideen ummaddii Soomaaliyeed inaan xildhibaannimada ka dego. Forever ii ogolaadeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Shafarmaajana forever loo ogolaaday, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, aada loo sii share gareeyo, meel la gaarsiiyo. Madaxweynahayga, the king of parliament, ha la gaarsiiyo hambalyada. Hambalyadeenna aan gaarsiino, aan tusinno inaanu jecelnahay. Adigu aad jeceshahay, aniguna aan jecelahay, dhammaanteen aynu wada jecelnahay. Ha la gaarsiiyo, aad ha loo share gareeyo, way u tegaysaa markaas. Like-tana la dhaca. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.